Lacagi waa cunis, mabda'una waa difaaca Puntland ayaa jira. Suud iyo Garmaal iyo Garacad isku hal mar bay ahaayeen. Wax la siisan karaa inaanay jirin difaaca Puntland sideedaba. Dadka laakiin hadda ka shaqaynaya waxyaabahaasna kuwa dabaqyada dhistaa ka mida. Dadka horumarkaa gaaray xoogaa qof soo qaatay oo meelahan la warwareegay waxba uma dhimi karto. Markastana markii Puntland ku lidii jiraan dad u dhashay baa la adeegsadaa. Kaa dheer labada goor ayaa lala galay nimankan Al-Shabaabka ahaa. Hadda siyaasigu maaha aqoon iyo cilmi midna ma xoogaa lacaga ma helay.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sarreeye guud Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi.
Haddaan Mustaxiil muddo joognay, markaas aan muddo joognay, qoladii Hiiraan waa naga daba timi, eelada ciidan baa ciidankii baan keenaynaa, hubkii keena. Annaga waxaan hub ilaa aan tagno dugsiga waxbarashada ee Jowhar, hub aan banaanka ku bixin karnaa ma jirto. Iyana saasay nagaga hareen. Marka sidaasaa markaan 3 bilood kadib baan ku soconay, waxaan tagnay waa Qurac Joomaan tagnay. Qurac Joome markaan tagnay waanu joognay afar adigu maalin baan joognay. Haddaan maalin joognay iyo habeen, subaxdan waa ka baxnay, waddada Ceel Cali baan ku baxnay. Ceel Cali ilaa Buqo Saare, Buqa Qable iyo waxaasoo dhan isku xigo magaalooyina ayaan sii marnay. Habeenkii maalintiina waan soconay, habeenkii o dhanna waan soconnay. 4ta subaxnimo, 10ka arooriyo ayaan waxaan ka degnay Buurweyn ayaan ka degnay. Buurweyn markaan ka degnay baa marka qayladu wildhatay. Dee qayla marka waxba qaadi mayso. Waayo Buurweyn marka laamigii baan qabsanay, waa sii qadaynay, galabtiina Jowhar baan galnay. Markii aan Jowhar galnay marka waxay noqotay marka sidaasay u xiisad jiray Maxamed Deerow, guddoomiyaha gobolka Jowhar ahaa, Allah u naxariista, waa dhintay. Ragga dowladda dhisaya ayuu ka mid ahaa, maadaama isagii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ay isku jifo ahaayeen. Cali Maxamed Geedina in dowladda dhisanto daacad buu ka ahaa lilaahi. Halkaas marka dowladdii iyo baarlamaankii majoritigiis ayaa Jowhar yimi. Halka annaguna halkaasaan ciidankii marka dugsigii tababarka ku xiraynay mar labaad. Kabacdi waxaa naga daba yimi howlgalkii koowaad oo ciidanku marka wuxuu ka bilowday dugsigii tababarka Jowhar.
Shabeellada Dhexe.
Jowhar, Shabeellada Dhexe ayuu ka bilowday. Kadibna markii Jowhar laga iyo Shariif Xasan iyo madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, laba waa dhintay isagoo Shariif Xasan, Shariif weli waa nool yahay, lagu heshiiyey Baydhabo lagu heshiiyey ayaa markaa in xarunta kumeel gaarka ahi Baydhabo noqoto heshiisku ku dhammaaday. Ay waagi horey ahayd in Baydhabo laga dhigo xarunta kumeel gaarka. Marka Baydhabo cudurdaar bay keentay oo arrinta Xamar baa kusoo neefsatay markaa ka jirtay. Xamar oo aan isku siyaasadna ahayn oo kala beelag hubaysan oo iska soo horjeeda ahayd ayaa ku noqotay culays. Marka Shariif Xasan markaas Baydhabo in loo wareego ayay noqotay. Markaana siyaasaddii markay tagtay Baydhabana, ciidankii dib baan u guurnay, waddadii aan ku soo garnay ayaan ku noqonnay. Kadib Waajib baan muddo 2 bilood sii joognay. Kadibna Baydhabo ayaa ciidan ku xerooday. Halkaasaa difaacii ugu horeeyey oo Baydhabo ayaa laga galay ciidanka. Marka
Taariikhduna waa goorma markaas?
Waxa weeye waa 2006dii horaanteedi, 2006dii horaanteedii wey. 2005tii waxay ku dhammaatay Jowhar, oo Jowhar bay ku dhammaatay.
Iyo safarkiinii.
Iyo safarkii bay ku dhammaatay. 2006diina Baydhabo.
Baydhaba u guudheen.
Ayaan joognay inteedii badnayd. Markaas hawsha intii dambe dib baan u dhiganaya, Puntland baan usoo noqonaya iyo ciidankii Daraawiishta. Marka 2009kii dhammaadkeedii ayaa markaan hadalka kusoo noqday.
Puntland kusoo noqotay.
Ahey, 10kii.
Mar kale aad noqotay taliyaha ciidanka Puntland.
Markaa mar kale waxaan noqday, markaan soo noqday anoo markaas runtii shir ka soo noqday America oo shaqo meelaha banaanka inaan ka helo rabay. Baan Puntland waxaan la kulmay qalalaasihii markaa bilaabashadii dagaalkii Shabaabka. Markaan la kulmay bilaabashadii dagaalkii Shabaabka, marka 2010kii ayay dib uga bilowday ilaa inay Karin soo gaaraan oo iyo Laag iyo dhulkaas ay ciidamadii howlgalka iyagu si toosa uga bilaabeen intay markaa inay Boosaaso qabsadaan iyagoo qasdigeedu yahay. Markaas anigu xagga soo noqodkan ka soo noqday, shaqadii aan hayey waxay ku dhammaatay markii Sheekh Shariif 6 bilood kadib ayay dhammaatay. Oo markaas anigu abaanduulaha guud oo aan ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 2009kii ayay ku dhammaatay. Marka halkan shaqadan ka bilowna marka ilaa iyo 2019kii ayaan hayay.
Baad haysi.
Ayaa ciidanka hayay. Isku soo duuduub, marka ciidanka Puntland ee Daraawiishtu iyo boliisba iyagoo wada socdo, howlgallada wixii culusna u wada jira, wixii fududna qaargaar u fulinaya, howlaha waaweyn oo culusna ay ciidanka Daraawiishtu hormuud yihiin ay fulinayaanin muddo 2010kii ilaa 2019kii January ayaan hogaaminaya, khaasatan hogaaminaya.
Waay.
Marka halkan markaan soo noqday oo baanduuliga layga bedelay, anoo raba inaan family problem u imiro, inaan familiga xaliyo arrimihiisa, ayaa laygu dhego waxa ilaa tegi mayso. Way anoo taagan baaba dagaalkii bilowda.
2010.
2010kii ayaa dagaalkii bilowda.
Waa Galgala.
Waa Galgala. Karin buu soo gaaray dagaalka. Markuu dagaalkii bilowday markaas muddo yar hadduu socday, naga tegi mayso. Anugu inaan noqdaan rabay markaas. Naga tegi, marnaba tegi maysid baa lagu dhegay. Markaas baan noqday taliyaha ciidanka difaaca guud ee Puntland, taliyaha difaaca Puntland noqday ilaa iyo 2019kii baan saas ku hayay. 2019kii waa markaan duco musharaxa waataan Puntland.
Musharax madaxweyne.
Ahey. Marka qof kasta waxa qabanaya, maadaama anigu aan 2002dii iyo markaanu ay 10kii tahay iyo intii u dhexaysaba activity socotay ee kooxaha xag jirka ee burcadiimeedda ah aan hormuud ka ahaa, dee intaa cadawadda abuurmaysay, cadaawadda abuurmaysa marka dhaqankay dhex gashay, dadkay dhex gashay, wax walbay dhex gashay, dhaqaalahay dhex gashay, wax oo dhan bay abuuratay. Waxay ka shaqeeyeen marka inaanan ku soo bixin hadalka duuduubkiisa ayay ka shaqeeyeen.
Aad ahayd. Waayahay, Puntland ciidamada taariikhda le bay leedahay, wakti dheer adiga naftarkaaga kasoo shaqeynaysay. Shacabka Puntland Siciid Dheere waa inay garanayaan gulihiisa ciidan iyo taariikhdiisa. Ma jiraan Puntland ma xusi kartaa howlgallo waaweyn oo aad maanta u sheegi kartid ciidamada Puntland Oo taariikhi oo aad adiga gaar u xusuusatid ka Jenaraal Siciid Dheere ah?
Horta ciidamada Puntland, khaasatan ciidanka daraawiishta oo milatarigii ah, jaanibka milatariga iyo ciidanka intii kale oo caawinaysay, waayo ciidamo badan baa dhismay oo ka maxaan ku rahday dhismay aan waagi hore jirin, sida BMBF, sida ciidanka BSF la oran jiray oo anigu waagaan jiray shaqaynayey. Howlgalladaa lagu wada jiro. Marka ilaa iyo ciidanka Puntland intuu jiray waxay soo hooyeen tallaabooyin la mahadiyey oo horumar iyo sharaf difaaca Puntland u soo hooyey, siyaasadduna ay ku kabantay Puntland inay kor u kacdo ayay soo hooyeen. Howlgallada waaweyn oo la galay waxaa ka mid ah sida Galgala oo kale oo muddo laba goor Calmadow baa la yidhahdaa, Calmadow ayaa la yidhaahdaa. Laba goor dhaqdhaqaaq badan oo meelo badan ka socday iyo tadakhul fara badan oo hareeraha cadow badan oo ka jiray ay isku soo dayeenna, mar kasta xuduudka Puntland waa xirnaa, mar kasta waa la xirayay. Ciidamo ku filan oo aan markaas la tixgeliyo, dibadda iyo gudahaba laga tixgeliyo, ayaa u dhisnaa Puntland. Haddii anigu aan hadda ciidamadii ka tegay ka baxayna, howlgalka ugu qiimo badan oo la galay waa kii Calmiska.
Waay Jenaraal, intaa ka baxday kadib waa u imaan doonaa. Intaad waxaan rabnaa intaa ku jirtay oo adigu howlgallada hogaaminaysay inaan wax badan kaa weydiino si dadka xog uga helaan. Dagaalkaas Calmadow dagaal waqti dheer isaga naftarkiisu qaatay buu ahaa. Calmadow sidee ku bilowday, muxuuse ahaa, seese u dhammaaday?
Wuxuu bilowday 2010-kii, bish sideedaad inay ahayd baan u malaynaya ayuu bilowday. Adigu wuxuu dhammaaday 2000 iyo isla 2010-kii Oktoobar akhirkeeda ayuu dhammaaday. Marka hadduu dhammaaday, markaas ciidamadii dib baan u soo celinay markii Diindigle iyo dhulkii ay deganaayeen laga safeeyey iyo dhulkii ay joogeen oo dhan. Nimankaas barcadiimeedaahi, barcadiimeedda micinkood lacolowga baa la yidhahda, ama hadda kuwa jooga ha ahaadeene ama kuwii horoo tegay ha ahaadeene, burcadiimeedda micinkood lacolowga waayo iyay la direen micinkoodii iyo dadkoodii ayay la dirirayaan oo kusoo hogaaminayaan cadow. Markastana markii Puntland ku lidii jiraan dad u dhashay baa la adeegsadaa. Marka waan la isbaarin weli dadka nin walba xaggee buu ka soo jeeday, waxbaa ka dhiman moogta. Taa ku dheeraan maayo anugu, waxaan ugu dheeraanay dad bay taabanaysaa, marka waxay u qaadanayaan inaan si gaara arrimahooda.
Ciidamada dagaalka Puntland kaga lumay ama shisheeye ay ku disheen.
Mar labaad baa lagu noqday haddana oo ay ku soo noqdeen markii ciidanku gadaal u soo baxay 2014-ka ayaa howlgal dambe dib looga galay. Howlgalkaasoo lagu jiray muddo 3 bilooda la waday intii diyaargarowga iyo diyaargarowgiisa lagu jiray iyo dhammaystirkiisiiba. Haddana mar labaad ilaa maxaan ku rahdaay Diindigle iyo Dacareeye iyo dhulkaas oo dhan ayaa laga safeeyey. Haddana mar labaad ciidankii difaaciisa oo Galgala ah ayuu kusoo noqday. Galgala waa meel magaalo ah oo aasaasantay waqti 1800 tuulo ah iyo ma garanaysaa iyo 49-kii maaqan meelaha ad wax ku dhow, muddo badan jirtay, 100 sano ka badan ka horreysay magaalooyinka la asaasantay Boosaaso oo qudaarta lagu beeri jiro. Marka magaalo da'yar maaha, waa loo xagaabixi jiray markii kuleelaha Boosaaso u adkaado. Marka dagaalkaa dheer labada goor ayaa lala galay nimankan Al-Shabaabka ahaa oo Calmadow soo degay. Khasaaruhu wuu yaraa, annaga khasaaraha ciidan ahaana gaaray wuu yaraa. Intaasoo dhan ma gaarayn, waxaa dhintay 20 qof ma gaaray markaan badiyay.
Saddexdaa bilood.
3-daa bilood iyo intanba labadii goor marka laysuu geeyo ma dhammayn, waayo ciidankana waa tababar xoog lu qabay.
Xirfaddana dee ciidan muddo badan tababarayay oo ku gaamuray buu ahaa. Marka khasaaru waa yaraa, khasaaru iyagu 100% iyaga baa khasaaro ah, waayo ciidan la burburiyey oo rugihiisii la qabsaday bay ahaayeen. Ciidan rugihiisii la qabsaday dee wax u harsan oo haray ma jiraan, wax firxada mooyaane.
Waaya, chapterka taariikhda su-aal kale baan kusoo xiraya, ahayd Suujiya Garmaal.
Ciidanku wuxuu galay Suud iyo Garmaal iyo Garacad. Garacad baa ka weyneyd. Suud iyo Garmaal iyo Garacad isku hal mar bay ahaayeen. Qorshahaas waa qorshe aan u ideynay inuu ka soo jeeday dowladda federaalka oo markaa jirtay, inay soo abaabushay oo ay raadinaysay inay qolada tan taakulaynta bixisay. Taakulayntii bixisay ayaanu annagu informationkaanu haynaa waa kaas. Marka laba dagaalo culculus bay ahaayeen. Dagaalkuna wuxuu u cuslaa dhanka Garacad ayuu u cuslaa, waayo waxay rabeen markii aan in ciidamadan faraha badan la gudbiyo in badan oo ka mida oo buuraha la geeyo, Calmiskaad la geeyo ayaa qorshahoodu ahaa. Markaas shabaabka ku ismanaa moogta cid kasta ha caawisay. Marka haddii Calmadow ciidan xooggan la geeyo, inaanay markaa dhaqaaqa Puntland uu aamusayo oo markaa la jebinayo. Waagaasaa lagu jiray in Calmiskaad ciidan la keeno si Puntland loo burburiyo, waayo magacan Puntland iyo horumarka ay gaadhay baa waxay ku noqotay cudur siyaasiyiin koonfur kuwa jooga ka mida, qaar ka mida siyaasiyiinta koonfur joogta oo ku milan iskaashi la leh ee maxaan ku rahdaye shabaabka la leh iskaashi. Marka Calmadow, marka Calmiskaad, marka Suud iyo Garmaal markay ku dejiyeen ciidanka, waxaanu xogta helnay markay Garacad yimaadeen ayaan helnay. Isla markiiba marka doonyo diyaar ah ayaa ciidankii Garacad qayb ka mida la saaray laba doonyood oo Suud iyo Garmaal Suud lagu dejiyey. Suud ayaa lagu dejiyey. Suud markii lagu dejiyey, Garacadna ciidankii inuu soo lugeeyo ay tahay xoogga kale oo gudaha Puntland uu soo galo oo aanu xogtii helnay. Marka ciidankii laba madaxa ayaanu qaybinay, madax Suud ah oo madax yaraa ah iyo madax xoogganaa oo aan u qaybinay Garacad. Garacad eriyadeeda Garacad way soo dhaafeen markaas ilaa waxay meelo kale marayeen oo hadda magacyadooda aanan wada sheegi karayn, iska kala ilaaway. Marka halkaasna labadii mooleedba si xoog leh ayaa loogu jebiyey, si dhammaystiran ayaa loogu jebiyey. Firxad mooyaane wax ka baxayn ma jirin.
Ciidanka marka shabaabka ahaa xilligaa yimi goobtaas imisay dhammaayeen?
1500. 1500 bay dhammaayeen.
Imisaa la qabtay, imisaase la dilay?
100 qof baa la qabtay. 200 iyo dheeraadna waa dhimatay qiyaas. Inta kale dee dhaawac iyo kala carar dee firarkii bay ku baxsatay. Waa sida 100 iyo maya 50 baa la qabtay. 150 baa la qabtay labadii meelood markii la isu geeyey. Wixii oo dhan waa la sii daayey, waayo Puntland cunsuriyad ay dad oo xabiis isaga hayso bolisigeeda iyo siyaasadeeda kuma dhisna. Si xuquuqul insaanka loo miskiinka lasoo qalday inay xorriyaddiisa dib u laabto u baahan yahay.
Xaggee la geeyey marka sii deyntoodii?
Ya?
Xaggee la geeyey?
Waxaa la geeyey caadi baa loo sii daayay, meel la geeyey ma jiro.
Haye, soo dadka kuma dhex jiraan marka?
Ama dalka laga yaabo hadda kuwa dagaalamaya inay yihiin, laakiin siyaasaddii markaa jirtay si caadi ah ayay u sii daayeen, iyagoo tartiib tartiiba aan ciidan israacsanahayn ayaa loo sii daayay.
Idinka marka ciidamadiinii usoo dhabarjabay, usoo dhintay, arrinta sidee u arkeyseen in nimanka lasii ciidanka la sii daayo?
Annagu dee wixii dowladdu ay tallaabo qaado, dee raalli baan ka ahay, ma diidin, ma aanaa diideyn. Si qalloocana haddii dowladdu kala fakar noqoto, markaasay dhumaysaa. Ciidanku markaas waa inuu waafaqsan yahay firkadda siyaasadeed ee dowladda.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.